Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxaa saaran dhibaatada Manchester United oo aan waxba laga qaban karin, sidoo kale Chelsea oo gebi ahaanba isdhiibta. Horeyba horyaal ma aysan u rabin, laakiin hadda Enzo Maresca iyo kooxdiisa sida dhabta waxay tahay inay ilaashtaan booskoodii afraad. Labaad ay kasoo dhaceen, saddexaad, hadda afraad ay joogaan. Sidaa darteed marka Maresca iyo kooxdiisa ayagana pressure u gooniya saaran, laakiin paperka iyo idil caalamka meel kasta waxaa la hadalhaya Manchester United tala faraha waa ka baxday. 2024na waxay ku dhamaysteen marxaladooda ugu xumeed ee soo marto. Hadda waxaa leeyahay waxaaba dood imaada 50 sano kadib Manchester United Serie B ma ku laabanaya laga doodaa. Kulankii ugu dambeeyay markii Newcastle 2 gool 0 xalay ay kaga badisay, 2024 guuldaro ku macsalaamaysteen. Ruben Amorim wuxuu leeyahay waa arrinta dhabta ee jirto. Markii su-aasha wariyahaas uu weydiiyey ku aadan kooxdaada meesha hore u socon lahayd Serie B relegation ee u socotaa, wuxuu dhahay waa sax, waxaan u baahan in isdaba qabano. Weliba wuxuu dhahay xaaladda tala faraha waa ka baxday. Maskiinkan waa lasoo lugooyay. Marka waxaaba dhaamaba Ten Hag oo marna waa labada kulan laga badsho, hadduu xoogaa jiifta soo kacaya dagaalamaya. Manchester xaaladda maba aysan gelinbo. Waxaa ugu dambeysay Ferguson markuu uu kooxdan qabanayo kale xaalad noocan oo kale inay gasho. Dhanka Newcastle hadda waaba kacsan yihiin kooxdan, kaalin shanaad ay fadhiyaan. Alexander Isak xitaa wuxuu dhahay Arsenal iyo Chelsea ani ma aqaan kooxida, wuxuu dhahay waa Champions League u socoto. Awal ma horyaal la qaadaya wadha meeshan Liverpool horyaal la tagayso, top four hadday noqotaan wax la isdhaama male. Newcastle aan joogaa le goolasheedu ku caawina, kaalin afraad ku dhamaysanayna. Newcastle muddo 45 sana kadib ayay Manchester United iyo Old Trafford iyo guulo caan kusoo gaareen, oo markii Manchester waxaa ku dhacay xalay waxay ahayd waxaan caadiyen. Bal aan soo qaadana papers waxay ka leeyihiin iyo websiteyada Ingiriiska maanta kulankii Old Trafford ka dhacay, jabkii soo gaaray. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Newcastle United waa markii labaad waxaa leeyahay dabcan garoonka Old Trafford ay ku badinayaan tan iyo sanadii 1972-dii. Weliba guushooda ugu weyneed ay gaareen ayay noqonaysaa. Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, saddex kulan oo isku xigtay in garoonkooda looga badiyana 45 sano kadib ayay ku dhacday. Waxaa lasoo qaatay sidoo kale waxaa la siiyey Mats Pavlee markuu Manchester United hogaaminaya September 1962-dii ayay dhacday hal bil in laga badiyo shan kulan kulamada horyaalka. Haddana tiyaaba kaba darana dhacday Decembertii lasoo dhaafo, waa Decembertii ugu xumeed taariikh ahaan Manchester United soo marto. Akhyaaree, sidoo kaletana Manchester United saddex kulan oo isku xigto oo garoonkooda looga badiy ayay noqonaysaa kulamada horyaalka tan iyo sanadii 1979-kii. Ruben Amorim xale waa wareeray, shaxdiisii uu kusoo galay fashilka ugu weyn waxayd markuu Casemiro iyo Christian Eriksen qadka dhexe uu keenay. 33 daqiiqa markay maray, Joshua Zirkzee iska soo bixiyay, Kobbie Mainoo keenay si uu kooxda u badbaadiyo. Unitedna hadda waxay fadhisaa kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL, toddoba dhibcood waxay u jirtaa heerka lagu laaban karo Serie B-da ama saddexda kooxood ee Serie B-da aadi karaan. Saa darteed kooxdan waxaa le set piece-kan dhibaata ku qabaan. Xalana mar kale Isak iyo Joelinton waxay ku ciqaabeen, xoog u sheegteen physically ahaan dhanka kubadaha set pieceska ah. Marka Amorim wuxuu leeyahay xaajadan wax laga qaban kara malahan, tara falaha way ka baxday. Xitaa Rashford kooxda lagu soo celiyay keedu fadhiyay. Manchester Unitedna hadda afarta kulan ee ugu dambeysa waa laga badiyay oo Marcus uusan ciyaarsiinin. Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay waxay ku dhameysanayaan marxaladooda ugu xumeed Premier League era. Weligood ma aysan soo marin xaalad noocan oo kale inay galaan. 1973, 74 markii ay Serie B-da u laabanayeen ayay xaaladaha noocan oo kale iyo murugada noocan oo kale Old Trafford ka dhacday. Waxaa leeyahay marka wax aan lagu riyoon weligeed ayay kooxdan dhexda ka gashay. Waxaan u rajeynaynaa marka inay kasoo kabtaan. Maantana Manchester United ay ciwaanada haysato. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday naadiga Chelsea ahna toos ay isku dhiibeen Enzo Maresca kooxdiisa, 2 gool 0 Ipswich Town kaga badisay. Ciyaaraanka ee baadi goobka ugu jira Liam Delap ayaa xalay ciqaaba kadib markii goolna uu ka dhalishay rigoor asiga keensado shabaq kuubsaday. Gool kaleetana uu Mari Hudson Chelsea wiilkooda ku ciqaabanaya waxaasoo kasoo shaqeeyay Liam Delap. Inkastoo ninkii ah shabaq u gaaray Joao Felix goolka laga diiday, haddana waxba ma aysan u tarin. 30,000 oo taageeraal oo soo galeen Portman Road way farxeen maadaama xilli ciyaareedkan goolka guushooda ugu horeysa Ipswich Town loo diiwaan geliyay oo ay garoonkooda ku gaaraan. Marka wiilka 21 jirka Chelsea waa ciqaabay Liam Delap, xalana waa isbaray Disasi qaladkii qaybta labaad uu galay, burburkii Blues ku dhacay. Hadda waxay ka dhigantay kooxda Maresca 10 dhibcooda laga sareeyaa oo Liverpool horyaal ka sareyso, weliba Liverpool kulan ay gacanta ku haystaan. Dhabta waxay noqonaysaa Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay maadaama aysan guuleysan, hal heeskii ah "annaga horyaal ma rabno" waa la iskala tegay. Hadda waxay noqonaysaa annaga kaalin afraad ilaa shana, sababtoo san haddii lagu socdo booska afraad ayaa la weyn karaa. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska ka jira. Qodobka ugu weyn ee gossipkan ee Dani Olmo qaadanaya, ciyaaryahankan freega lagu heli karo ayaa laisku wada haystaa maadaama Barcelona laba jeer ku guuldareys diiwaangelinta xidigan. Haddana waxaa laba Manchester waa Man City, Man United ku dagaalamaya sidii 26 jirkan free ay ku qaadan lahayn Janaayo ay kaga faa'iideysan lahayn, sida shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Real Madrid waxay doorbidaysaa bisha Janaayo ee kaabiga nagu soo inay Liverpool kala hadlaan qaabkii Arnold looga iibin lahaa si ay kaga faa'iidaystaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Haddii taas Liverpool ay diidaan, Arnold xagaaga ayuu si free ku imaan doonaa Santiago Bernabeu, sida Marca ay daabacayso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karna markii aan fidhino dhanka, waxaan ujeedaa kooxda Chelsea Liam Delap ayay ku far adeegi doontaa sida Ipswich Town kaga soo qaadana, inkastoo Man City ay rabaan wiilka inay soo ceshtaan. Haddii Chelsea Delap ay waayaan, waxaa u qorsheysan Evan Ferguson oo 20 jir inay Brighton kasoo qaataan si loo helo weeraryahan Jackson la tartami karo, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, CR7 wuxuu diiday inuu mustaqbalkiisa dabcan media kala hadlo, laakiin wuxuu dhahay 1da Janaayo haddii la gaaro waxaa ii banaan uu ka dhawaaj inaan kala hadlo kooxo kale mustaqbalkeyga, xilli uu guda galaya 6dii bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa Al Nassr, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha West Ham United Julen Lopetegui waqtiyaa la siinayaa, inkastoo xilli ciyaareed xun uu ku jiro, haddana lama racdayn doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee wiilka lagu magacaabo James McAtee oo 22 jira. Man City wuxuu ka dalban doonaa in Janaayo la iska fasaxo, ayadoo Bayer Leverkusen ay kamid tahay kooxaha baadi goobka ugu jiro, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ayaa ku dooneyso 20 milyan oo pound inay kusoo qaataan goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo 22 jira, kaasoo goosha u qabto kooxda Burnley, sida The Sun ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs ayaa Timo Werner ku celin doonta kooxdiisa RB Leipzig, heshiiska amaahda uu kula jirana joogto kama dhigi doonaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan iyo Napoli iyo kooxo kaleba waxay rabaan inay qaataan ninka lagu magacaabo Chris Wood oo u ciyaara kooxda Nottingham Forest oo 33 jir ah. Qandaraaska inay kooxda isku fahmi la'yihiin, waxaa laga yaabaa Serie A Talyaaniga inuu aado, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale, Manchester United iyo Juventus labada waxay isku haystaan Andreas Christensen oo Barcelona fasaxayso. 28 jirkan Janaayo ayuu ku jiraa liiska ciyaartooyda la fasaxay difaaca ka dheelo, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kalena, AC Milan ciyaaryahankooda Fikayo Tomori Janaayo wuu ka tagaa, waxaana hadda qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Newcastle, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ee Manchester United waxay dabagal gaara ku haysaa Milos Kerkez oo 21 jira, difaaca garabka bidix kaga ciyaara Bournemouth iyo Hungary, sida shabakada Fabrizio Romano iyo Min ee daabacayaan. Dhankaasi haddii aan aadno gudaha Talyaaniga, Fonseca shaqada Milan la wareegay. Ninkan waa nin shaqo, wuxuu ballan qaaday xaaladda Milan ku jirto inuu ka saari doono Super Cupka Jimcada iyo Juventus inuu isku diyaarinayo toddobaadka dambe horyaalka actionka la ciyaari doono Milan. Wuxuu leeyahay marka koox weyn qabtay waa inaan ka faa'iidaystaa, ka dhawaajiyo fursad iyo hortaalo. Bal aan soo qaadana Beberis waxay ka leeyihiin Fonseca iyo qabashada degdega oo Milan ayraadee ninka lagu magacaabo Conceição, raalli ahaada, qabashada degdega oo Milan uu qabtay asigoo Fonseca shaqada kala wareegay. Macalin Fonseca waa la racadeeyay, wuuna ku fashilmay kooxda Milan muddadii koobneed 6da bilood meelahaas uu joogay ama 4ta bilood. Haddana Conceição laga rabaa inuu mas-uuliyadda qaato. Macalinkan isla markiiba xerada Milan wuu imaaday, ciyaartooydu isku aadina, dhankaas iyo Riyaad aadaa Sacuudi Carabiya si uu Super Cupka ugu diyaariyo. Jimcadana Juventus ay wajahan, haddii ka guuleystaan waxaa sugayso Inter Milan, Atalanta kii soo baxa. Marka macalinkan heshiiska la siiyey ku eg 2026 hor inuu ka faa'iideysto maamulka Milano aaminsan, inkastoo taageerayaasha kalsooni uusan ka haysan, haddana Fonseca baaq u diray. Wuxuu leeyahay xaaladda jirta iyo guuxa aan iska dayno, focuska aan saarno leeyahay sida magaca Milan u badbaadin lahayn. Waa macalinka lagu magacaabo Conceição. Fonsecana taageerayaasha Milan waxay dhaheen waa ku mahadsantahay waqtiga adag aan noo shaqeysa. Taageerayaasha Milan marka dhanka macalinka ay bixiyaan waxay leeyihiin macalinka ma gardaranaya, maamulka garab istaagi waayeen, qadiyadda waa lagu kala qaybsay. Marka Conceição wuxuu la wareegaa meel hadda muuqato in taageerayaasha ay liddi ku yihiin, laakiin xugmintu waxay noqon doontaa sidii iskuwaarka isugu toosiyey iyo jawiga dabcan sugu abuuro, jawi fiican uu kaga dhigo. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport kasoo baxaan ayagana dhankaas iyo magaalada Roma, waxyaaba ay ka hadleen daawadayaal waxaa qeybka Jose Mourinho wareysi la yeesheen. Jose wuxuu sheegay banooniga aad inuu isku bedelay, dhaqaale xumada kubadda cagta jirto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qooleysatada wakiilada lacagaha ee ciyaartooyda ka raadiyaan, banooniga maalgashiga lagu sameeyo. Wuxuu dhahay xiisihii banooniga uu lahaan jiray macaanida waa dhuntay, kubadda lacag ee isku bedeshuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale dhankaasi Turkishku ka horgalaa. Jose wuxuu sheegay hadda weli inaysan qorshe ugu jirin inuu ciyaaraha kaalsheeda ka fadhiisto, Fenerbahce uu maamulaa. Marka beri wuxuu dhahay meeshan ku sugnaan doono ma ogi, laakiin hadda wuxuu leeyahay shaqada Fenerbahce aan ka haya aadan ugu faraxsanay, inkastoo guud ahaan isbedelka kubadda cagta ku dhacay caalamka oo banooniga uu noqday mid lacag laga raadiyay aad u dhaliilsan yahay. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Juventus oo Danilo ka reebeen socdaalka Sacuudi Carabiya lagu aadayay. Ninkan wuxuu kusii jeedaa dhankaas iyo Napoli. Raspadori Juventus waxay kala hadleen sidii Napoli ay kaga iibsan lahaayeen ama heshiiska Danilo uu qayb ka noqon lahay. Si lamidan waxay ka hadleen Conceição oo lagu soo dhaweeyay kooxda Milan. Macalinkan wuxuu rajeynaa daawadayaal culeyska Milan saar inuu ka qaado, Bortuqiis hore Serie A Talyaani kaga ciyaari jiray, kalsoonidiisana isku kalsoon. Portona 7da sano uu hogaaminaya shan horyaal oo kamid uu qaaday. Haddii aan fiirino Tuttosport, dhankooda waxay ka hadleen Juventus iyo qorshaha u diyaarsan sanadka cusub ee berita bilaaban doono. Qorshahooda wuxuu yahay Super Cupka inay Sacuudi Carabiya kusoo qaadaan. Balaanka labaadna wuxuu yahay labada ciyaartoy inay soo qaataan ama waa Joshua Zirkzee oo Manchester United ku fashilmay iyo Fikayo Tomori asigana AC Milan isku dhacsan yihiin. Labadan ciyaartoy hadduu soo qaato macalin Motta, waxaa le wax badan hogaagi doono, sida Tuttosport ay kuna nuuxsanayaan. Dhankaasi gudaha Spain haddaa aadna, paperiska wax nafle ahayaa male. Jaraa'idada Catalan kasoo baxaanaba kiiska Olmo ku mashquulsan, inkastoo madaxweynaha Barcelona Laporta uu leeyahay media lidia nugu yihiin dadaalaa wadnaa, laakiin wuxuu maalin kastaba media waxay soo dusanayaan warbixin, wuxuu leeyahay, oo muujinayso in Barcelona dhaqaale xumo ay ku jirto. Marka wax laga wada warqaba la qarin karin raba inuu qariyo ninkaas odaga eh. Sporting waxaa ku xadhan asigoo dhahaya Barcelona jawi fiican ay ku jirtaa, qorshayaashana waa hirgalayaan. Olmon wuxuu leeyahay waa diiwaangelin doonaa, annagaa ku dhawaaqi doona, ka dhawaajiya maalinka ku guuldareysana diiwaangelinta Olmo, laakiin media waxay sheegaan, wuxuu dhayaa dhegta loo taagin. Marka taageerayaasha qancina maahane, laakiin laba jeer Olmo maxkamadda ka diid in la diiwaan geliyo culeysada dhaqaale ee Barcelona haysto. Markan waxaa coverka haystaan Atletico Madrid iyo madaxweynahooda Caceres oo ku faraxsan saacadda dhanka Atletic u socotaa, guulaha ay soo bilaabeen innaba caadima, maalin kasta u guuleysanayeen. 2024 waxay ku dhamaysteen horyaalka ayagoo hogaaminayaan Champions League, safka hore soo galeen. 2025 waxay ku bilaaban doonaan Super Cupka. Madaxweynahan wuxuu leeyahay marka maqsuudan ahay, haddana wuu ku faraxsan yahay lacagihii xagaaga uu Simeone ku garab istaagay inay shaqeynayso ujeedaa. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay nala aadeen ciyaaraha markii la fiirsho Tour de France iyo tartanka baaskiilka iyo howlahaasi nala galeen. Kiiska hoose Olmo waxay kaga hadleen weli inay xaaladiis xaalad mugdi ay tahay. ASna ayagana waa lamid, waxaa waa maanta wax naf lamaaya, sanadka waxay ku gabeysanayaan ciyaarihii atleticada fududaa iyo Spanishka wacdaraha ay ka dhigeen. Gaar ahaan waxay soo qaateen dabcan markii la fiirsho Tour de France kii Spanishka matalayo wacdara ka dhigay baaskiilka, iyo sidoo kale waxay ka hadleen kiiska Olmo diiwaangelintiisa iyo ciyaartooyda Madrid oo isku diyaarinaya Super Cupka, xilli Vinicius uu qeyb ka yahay xidigaha rabaan Super Cupka inay kusoo guuleystaan ee gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doono. Akhyaaraya, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.